Kadib markii muran midabo iyo heerar badnaa oo 8 sano jiitamayay una dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya uu ku soo dhammaaday in Soomaaliya xidhiirka u jarta dalka jaarka la'a ee Kenya, waxaa soo baxaya warar la xaqiijiyay oo daha ka rogaya inay ciidamada difaaca ee Kenya ay weerar ku qaadi doonaan magaalo xuduudeedka ku taalla koonfur bari Soomaaliya ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilawareedyo iyo saraakiil amni oo kala jooga Kismaayo, Dhooble iyo Nairobi ayaa sheegaya inuu soo dhammaaday daabulid ciidan oo ay Kenya oo garabsanaysa Axmed Madoobaha Jubbaland iyo Cabdijananka Beled Xaawo ee TPLF Ethiopia horey gacanta ugu gelisay, haddase ah baxsadka laamaha amniga ee Soomaaliya ay raadinayaan, ay maleegayaan guluf cusub oo lagu qaado gobolka Gedo oo gacan ku-hayntiisa ay ku muransan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo gobolkaas uu ka mid ahaa gobolladii wax ka asaasay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ay weheliyaan qaar ka mida xubnaha ka soo jeeda gobolka Gedo ee maamulkiisa ayaa si deg dega ugu laabtay Kismaayo shalay, halkaasoo ay doonayaan inay kala socdaan qorshahan kana hadlaan warbaahinta haddii uu bilowdo maalmaha soo socda. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan ciidamo laga soo aruuriyay deegaano ka mida Jubbada Hoose iyo qaar ka mida ciidamadii haraadiga Cabdijanan oo tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 300 oo askari ay hadda ku sugayeen xero ay ciidanka difaaca Kenya ku leeyihiin duleedka galbeed ee magaalada Mandheera oo ku taalla dhinaca Kenya ee xadbeenaadka labada dal. Halkaas ayaa la sheegay inuu ku dhammaaday diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal, qalabkoodana loo dhammaystiray toddobaadkan. Ciidankan waxaa la sheegay in marka hore askarta Kenya ay weerarka la geli doonaan, marka dambena ay qorshaynayeen inay iyagu libta sheegtaan, waxaana dagaalgelintooda u xil saaran gaashaanle lagu magacaabo Jiijiile oo ay isku beel ka soo jeedaan madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiil dhowra oo ka mida kuwa sirdoonka Kenya oo asalkoodu yahay Soomaali. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmahan qalab iyo ciidan hor leh loogu geeyey goobaha ay Kenya iyo ciidamada kale ay isku hor fadhiyaan ayaa iyaguna u muuqda kuwo keebla yuurur ah oo heegan u ah in ay maalin un iyaga iyo dhiggooda Kenya masraxa dagaalka foodda isku daraan mar kale. Warbaahinta gudaha Kenya qaarkeed ayaa tabisay toddobaadkan inay Nairobi ka walaacsan tahay ciidamada lagu daabulayo xuduud beenaadka labada dal, ayna u aragto arrin walaaceeda leh wakhtigan. Sida muuqata, haddii uu hirgalo qorshahan cusub ee Kenya, waxaa luuqadda wadahadal iyo diblomaasiyadda beddelaysa xabadda iyo rasaasta, kuwaasoo noqon doona xalka labada dhinac. Soomaaliya ayaa awooddeeda ciidan ku tijaabin doonta difaacista Gedo oo ay Kenya rabto inay u gacan geliso Jubbaland oo siyaasad ahaan fallaaga ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Kenya ayaa uga faa'iidaysan doonta dagaalkan mashquulinta shacabka iyo dowladda federaalka si ay fursad uga hesho xadaynta xadbeenaadka ayna u waafajiso sheegashadeeda biyaha ee Soomaaliya. Haddii sidaasi xaal ku socdana, waa halis iyo baylah kale oo soo wajahda dhulka iyo biyaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo ay hormuud ka tahay xoghaynta IGAD ayaa socda si xaaladda hoos loogu dhigo. Itoobiya ayaa walaaceeda xaaladda xadka la wadaagtay labada dhinac, waxaana suuragala in xilli hore oo asbuuca soo socdaa loo kala dab qaado Nairobi iyo Muqdisho. Si kastoo ay ahaato, Kenya ayaa damaceedu yahay xadaynta dhulka iyo xeebta Soomaaliya si ay uga faa'iidaysato khayraadka badda, waana sababta ay Nairobi u doonayso inay qaado tallaabo kastoo ah xeelad ama xabad si ay u hirgeliso qorshaha degsan ee ilaalinta qaranka Kenya. Dagaalka ayaa haddii uu bilowdo waxa uu dhabarjab ku noqon doonaa howlaha nabad ilaalinta AMISOM tiyo ay Kenya qayb ka tahay. Dowladda federaalka ayaa wararku sheegayaan in 18-ka bishan oo berri ku beegan wixii ka dambeeya ay qaadi doonto qaraar la xidhiira arrimaha ciidamada Kenya oo ay goosan doonto inay ka baxaan gudaha Soomaaliya, taas oo haddii la qaado ka dhigan tallaabo weyn oo culayskeeda wadata, dowladda federaalkuna aysan awood u lahayn ay kaga saarto ciidanka Kenya magaalada Kismaayo. Xaaladda kacsan ee labada dal waxay finiinka goosan kartaa saacad kasta, waxaana jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Soomaaliya ay si rasmiya goor horeba qoraal ay uga ashtakoonayso ciidamada Kenya ugu dirtay Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Afrika si dalka looga saaro ciidamada Kenya ee howlgalka nabad ilaalinta qaybta ka. Laakiin bilowgii soo gelitaanka ciidankanba Waxa aan meesha ka marnayn inay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka haysan sharciyad, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii xilligaasna ay ku kala qaybsameen.